Ciidamada amniga Koonfur Galbeed ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka wada magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed iyo duleedkeedaba. Ciidamo dheeraad ah ayaa lagu arkayaa wadooyinka magaalada, kuwaasi oo wadaan howlgallo ay amniga ku xaqiijinayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo magaaladaasi ka bilaabay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen in qaraxyo ay ka geystaan magaalooyinka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay amniga gacan bira ku dhigi doonaan, sida ay sheegeen maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo maanta waxaa aas qaran lagu sameyn doonaa wasiirkii cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, marxuum Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, iyo wiil uu dhalay oo ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Inta badan magaalooyinka maamulka Koonfur Galbeed sida Baydhabo, Afgooye iyo Marka ayaa waxaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay qaraxyo is-xigxigay oo ay ku dhinteen dad isugu jira shacab iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo amniga lagu xaqiijinayo ay si isdaba joog ah kaga soconayaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba duleedkeedaba. Waxaana inta badan heegan la geliyey ciidamada booliiska, kuwa nabad sugidda iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka shaqeynaya xaqiijinta amniga magaalada Baydhabo iyo duleedkeedaba. Sidoo kalena waxaa iyagana dhanka kale howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay ka bilowdeen magaalooyin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed kadib markii qaraxyo ay ka dhaceen magaalooyinkaasi. Waxaana magaalooyinka ay ka socdaan howlgallada qeyb ka ah magaalada Marko, degmada Afgooye iyo sidoo kale tuulooyin iyo degmooyin kale. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.